Yabo iyo xubnaha guddiga iyo agaasimayaasha dhammaan, salaamu calaykum. Iyo saxaafadda, shaqadu waxay soo socotay 20 maalmood. Waxaa aad ugu mahadcelinayaa sida gobolka Banaadir noola shaqeeyeen iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka 20-ka degmo aa soo marnay, siday u shaqeeyeen, siday diyaar ugu yihiin in gobolka Banaadir ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Shaqadu waxay soo socotay muddo 20 maalmood ah oo la sahmiyayay goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxay ujeedada sahminta waxay ahayd in degmo kasta bulshadeeda loo dhabeeyo xarun ay isku diiwaangeliyaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Marka hadda waxaa noo soo gagabooda 20 degmood. Awalka hore guddiga hore wuxuu ka shaqeeyay 99 goobood, hadda ugu yaraan 43 goobood kusoo korortay. Weli shaqadii way socotaa oo weli finalized ma aha oo shaqada gacanta lagu hayaa, laakiin sahminteeni hadda goobooyin badan nagu soo kordhay. Si fiican ayay noola shaqeyn guddoomiyaasha degmooyinka, aad ay u mahadsan yihiin. Bulshadana siday diyaar ugu yihiin inay guddiga la shaqeeyaan ee ka go'an tahay qof iyo codna, aadaa ugu mahadcelinayna. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.